Kulan wacan daawada, meel walba waa joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaanu kalena waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalada layaab kale ee arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabaha aan isdhihi karno daawadayaashina way ka heli karaan oo la xiriira waxyaabaha kaa qarsoon ee Bollywoodka ee dhinaca ma ogtahay. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jilayaasha Bollywoodka ee markii ay geeriyoodeen kadib tiyaatarada loo saaray filmadooda. Filmadaas ayay waxa ay shaqadooda dhameeyeen inta aysan dhiman ka hor, waxaana uun u harsanaa inay tiyaatarada loo saaro iyagoo nool, laakiin aysan dhicin oo markii ay dhinteen ayaa tiyaatarada loo saaray. Liiskan ayaa waxaa ku jira 10 jila oo caan ah oo markii ay dhinteen kadib filmadoodii la daawaday. Aan u gudagan warbixintana maanta oo aan kusoo qaadanayno jilayaasha ka hormaray filmadooda u diyaarsan lana rabay in tiyaatarada loo saaro. Liiska koowaad waxaa ku jira Rajesh Khanna. Xidigan ayaa waxa uu dhintay asagoo u diyaarsan filimkiisa Riyaasad. Qofka labaad liiskan ku jira waa Shammi Kapoor. Waa jilaa caanka ah Hindiya. Wuxuu dhintay inta uusan soo bixin filimka wiilka uu awoowaha u yahay ee Ranbir Kapoor ee Rockstar. Inta aanan la daawan ayuuna jilaagan dhintay. Qofka saddexaad ee liiskan ku jira waa Rishi Kapoor. Jilaagan loogu yeero Chocolate Boy ahna xidig weyn ayaa dhintay asagoo u diyaarsan filimkiisa Sharma Ki Napki, waxaana filim sameeyaasha sheegeen in filimkooda lagu maamuusi doono Rishi Kapoor. Qofka afaraad ee liiskan ku jira waa Meena Kumari. Xidigtan ayaa waxay ka mid ahayd jilaayaasha ugu caansan ee toddobaatameeyadii, waxayna geeriyootay iyadoo ay u diyaarsan yahay filmkeeda ee Gomti Kinari. Qofka shanaad waa Balraj Sahni ee liiskan ku jira. Asigana wuxuu ka mid ahaa jilaayaasha ugu caansan ee lixdameeyadii filimada Hindiya, wuxuuna geeriyooday asagoo filimkiisa ugu dambeeya uusan daawan. Qofka lixaad ee liiskan ku jira waa Sanjeev Kumar. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorkiisa Thakur ee filimka Sholay, laakiin wuxuu geeriyooday inta aanu tiyaatarada loo saarin filimkiisa Professorkii Parosan. Qofka toddobaad liiskan ku jira waa Divya Bharti. Waxay ka mid ahayd jilaayaasha ugu qurxoon ee Hindiya ee ebes soo mara, waxayna geeriyootay sababa ilaa hadda aan la ogeyn, iyadoona geerideeda la hadalhayo. Waxay dhimatay iyadoo tiyaatarada aan loo saarin filimkeeda Rangi, wuxuuna noqday mid guul weyn gaaray. Qofka sideedaad ee liiskan ku jirta waa Madhubala. Waxay iyana ahayd jilaa aada u qurux badan, waxayna geeriyootay inta aan la daawanin filimkeeda ugu dambeeya ee la waday Sunil Dutt ee Jwala. Qofka sagaalaad ee liiskan ku jira waa Shamita Patil. Atirishadan ay waxay ka hormartay inta aanan la daawanin filimkeeda Meat Masala. Qofka tobanaad liiskan ugu dambeeya waa Amrish Puri. Waa laadarka ugu weyn Indiya uguna caansan, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkiisa laadarnimo ee filimada Mister India, Gadar iyo sidoo kale Damini. Wuxuu geeriyooday inta aanan la daawan filimkiisa ugu dambeeya ee Kisnati. Inta ayaan kusoo xirayna muuqaaladeena maanta aan ku eegayna 10-ka jilaa ee geeriyooday inta aan filmadoodii box officeka laga soo daanin ama aan la daawanba. Haddii aad ka heshan, la wadaaga asxaabtaada.